Asalaamu calaykum saaxiibayaal, dhammaantiin meel walba waa joogtaan, waqti walba waa idintahay wanaagsan, maalin wanaagsan saaxiibayaal. Maxaa ka cusub football news saacadii ugu dambeeyey? Lionel Messi iyo kooxdiisa Inter Miami oo xaalad adag ku jiraan saddexdii game ee ugu dambeeyey, warbixin ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale waxaan warbixin kaga hayaa ninkii Deco ahaa oo afka furtay xalay kulankii Barcelona ee Gamper Cup la ciyaartay kooxda Al Ahly. Waxaa kula wadaagi doonaa Jose Mourinho oo ka hadlay Lamine Yamal. Waxaa kula wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta. Haddii aala joogto, waa kumaasantaa la joogaaga. Haddii aala joogin, waxaa ka codsanaya muuqaalkan aad like ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabtaa kala wadaagto. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddii aan gudagalno barnaamijkeena maanta, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa xalay waxay ciyaartay koobka Gamper Cup ayay ciyaartay, oo ayada sanad walba qabsato, ayadaa sanad walba qabsato koobkaasay ciyaartay. Ciyaartaas markay soo dhammaatay, ninkii Deco ahaa ayaa taageerayaasha kooxda Barcelona hor istaagay. Kadibna wuxuu ka hadlay striker la-aan inay ciyaari doonaan iyo inuu striker keeni doono, maadaama Alvarezkii la waayey, Lewandowski baxay, Ferran Torres baxay, kooxda bilaa striker tahay, cunug yaroo Xamse Cabdilkariim la dhaho joogo hadda. Marka wuxuu ka hadlay yacni waxyaabo badan oo ka hadlay ninka Deco ah. Wariyaha ayaana weydiiyey, waxaa la dhahay: "Qorshihiina ma ku jir ah inaad la imaadaan striker, maadaama aada gebigiinaba weysiin ninkii Alvarez ahaa?" Deco wuxuu ku leeyahay: "Marka hore waxaa luminay Robert Lewandowski, waxaa rabnay kadib in bedelkiisa Ferran Torres aa ka dhigno, laakiin Ferran Torresna waa luminayo," kuleeyahay. Haddana dabcan waxaan ku jirnaa xaalad adag, bilaa striker macquul ma aha. Kooxdu waa koox weyn oo kuleeyahay, tartamo waaweyn ay ciyaareysaa. Sidaa awgeed suuqa kala iibsiga inta ka harsan waxaan rabaa inaan diiradda saarno kuleeyahay, oo aan raadino weeraryahano nooco doona ha ahaado, kooxda ku haboon inaan keenno kuleeyahay. Taasna waa ku guda jirnaa oo kuleeyahay, weeraryahan nooco rabo ha ahaado, suuqa inaan galnaa, kadibna aan ciyaartooy keennaa ayuu kuleeyahay. Sidoo kale su-aal ayaa la weydiiyey ninkaa Deco ah. Waxaa la dhahay: "Adinka Rodri ma waxaa usoo qaadateen keliya in aad dhahdaan Real Madrid ayaa ciyaartooy ka dulqaadnay, mise Rodri serious ayaa u rabteen? Haddii aad serious u rabteen Rodrina, maxay tahay sababta aadan ugelina suuqa oo Real Madrid idinkaga horumartay, kadib Bayern Munchen soo gashay, PSG soo gashay? Maxay tahay sababta aad Rodri usoo qaadatay? Ma ficil baa see camalaa lah?" Ninka Deco ah, Deco wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, dabcan haddii aan sameyn lahayn sidaas, tusaale ahaan ciyaaryahanka haddaa usoo qaadan lahayn ficil iyo rag iska dhicis, ama Real Madrid ama koox kala ciyaartooy ka dulqaadeen haddaa ciyaaryahan usoo qaadan lahayn uu kuleeyahay, waxay ahaan lahayd qaladkii ugu weynaa ee aagalna nolosheeda kuleeyahay. Sababtoo ah ciyaartooyga haddii ficil loo soo qaato, gudaha garoonka waxqabadkiisa layska rabaa. Tusaale ahaan kooxdaada ma kusoo baxaa ciyaaryahanka? Projectorka kooxda ma kusoo baxaa? Mashruuca kooxda ma kusoo baxaa? Ciyaartooyda kooxda ma la qabsan karaa? Kubadiisa waa noocee? Barcelona ma taalaa? Waxyaabo badan ayaan ka fiirina ciyaaryahanka, sidaasaa kusoo qaadanaa mooyaane iskama soo qaadan oo kuleeyahay ninka Deco ah. Rodri waa mid kamid ah ciyaartooyda ugu fiican khadka dhex waqtigan ka ciyaarto oo ay adag tahay in la helo. Sidaa awgeed marka Rodri tartanka kooxaha kale ku jireen ayaan anagana ku jirnay, annagaana ku guuleysanay oo ciyaaryahanka anagoona doortay. Ciyaaryahanka marka anigoona doortay oo kooxahaas oo dhan tartan ku jiray anagoo naga doortay, annagaana noqonay dooqiisa, annagana waxa uu aragnay ciyaartooy muhiim oo kooxda kubadda cagta Barcelona anfacayo, sidaas ayaan usoo qaadanay ayuu kuleeyahay ninkii markaas Deco ahaa, Rodri isagoo ka hadlaya. Nimiyo aan hal midaa la yaabanahay, midaas aan la yaabanahay waxay tahay, horta kooxda Barcelona koox weyn waaye, yacni badanaa haddana kooxdan striker oo saas ah uma baahnabo. Hadda fiiri, tusaale ahaan Barcelona kasoo bilow, yacni ninkaa laleeyahay Suarez, waxaa ka horeeyey Alexis Sanchez miyaa ka horeeyey? Yacni saasay tahay in Barcelona waa guuleysanaysa. Suarez Alex Sanchez ha ka horeeyey. Tusaale waxay ku tusinaysaa taas kooxda koox striker maba aha, sababtoo ah koox systemkeeda banooniga haayo waa Barcelona. Banooniga haysaa 90-ka, banooniga la dhiilaa, banooniga yacni lagu dhignaadaa, gool ayadaa iska imaanaysa, garbey ka imaanay, dhexday ka imaanay, yacni meel kastay ka imaanay, difaacay ka imaanay. Marka Xamse Cabdilkariimay haystaan oo da-yar ah. Xalay ninkan ninkii daawaday aa daawaday kulan kasta oo u ciyaar ninkan, Hansi Flick iyo Deco waa istusuyaa. Wuxuu leeyahay: "War waa kanaa, idaawada, Xamsan ahay, finisherkeyga 100% waaye, dhamaystirkeyga 100% waaye, dhaqaaqeyga 100% waaye, aragtideyda 100% waaye. War ciyaaryahan da-yar oo 18 sano jira ahay, khibrad khibrad ma ah, football waa laga guuray, idaawada, Xamsan ahay." Kulankaa kulanka ka horeeyey goolka Adeyemi oo ninkan ka caawiyey meeluu ka dhaliyay. War strikerada qaar kubadda cagta hadda ciyaaraan oo kooxaha waaweyn wallahi u ciyaaraan ma dhalin karaan. Dhaqaaqa meesha kubadda aadayso la socdaab ninkan, kubadda meesha imaanayso iyo meesha ka imaanayso intaba waa ka warhayaa.
Dhaqaaqeeda Adeyemi kubadda markuu saas soo yeelay, difaacyada dhanay soo dhaafteen oo kulankii Basel waana ku shubay dhag, meel xunoo kasoo baxay. Ani xataa waa yaab. Hadda xalay oo kale haddana fiiri, kubadda banaankaa lasoo dhigaa. Marka banaanka saas lasoo dhigo, difaacyada ka horeeyo asaa ka dambeeyo difaacyada, still difaacyadii kasoo hormara, haddana waa ku shubaa. Marka dhaqaaqiisa fiiri, 100% waaye. Finishingkiisa 100% waaye. Aragtidiisa 100% waaye. Haddana ninkan baahi xoogana haysano, waa baahan yahay, waa cunug yar oo hadda soo baxay mogtaa. Wuxuu rabaa record, taariikh, boombonis hadalheenuu rabaa. Energygiisa meesha ugu fiicnaa waa hadda ala joogaa. Marka hadda waqtigii uu kooxda la qabsan lahaa la joogaaba, oo lagu abaabin lahaa, lagu tababari lahaa, la dhihi lahaa: "Xamsow, adaa kooxdan hogaamiyo. Xamsow, adaa kooxdan striker u ah. Xamsow." Wuxuu joogaa waqtigii la riixi lahayuu joogaa, laakiin waa fahmi laayihin kooxda kubadda cagta Barcelona. Calaa ayyi xaal, Lautaro Martinez hadda rabaan inay keenaan. Plan B ayay damacsan yihiin Xamse inay ka dhigaan Lautaro oo kale hadoo dhaawacmo, yani Xamse inay kusoo bilaabaan oo kale. Waa arki doonaa koley. Jose Mourinho ayaa la weydiiyey: "Lamine Yamal ma soo gadan laheyd adi ahaan oo ma soo iibsan laheyd Lamine Yamal?" Jose Mourinho waa nin aan hadal waayin, hadalna ma dhibo. Ninkan wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, Lamine Yamal waa ciyaartooy aad iyo aad u fiican uu kuleeyahay. Isaga waa ciyaartooy aad iyo aad u fiican. Hadda koox ayuu joogaa oo koox ayuuna koox ciyaaryaanka ugu fiican u yahay, laakiin annaga markaa eegto, kuleeyahay, ciyaartooyda ugu fiican adduunka haysanaa. Lamine Yamal ciyaartooy fiican waaye, kooxdiisa saa ugu fiican, laakiin annaga waxaa haysanaa ciyaartooyda ugu fiican adduunka. Jose Mourinho waa kuma ciyaartooy ugu fiican adduunka haysanaa uu leeyahay? Mbappe muu kabadaa? Yandamayoonde muu kabadaa? Vinicius Junior muu kabadaa? Yow kabadaa? Ciyaartooyda ugu fiican adduunka haysanaa. Yamal kooxdiisa ugu fiican yahay kuleeyahay, laakiin aniga ciyaartooyda ugu fiican adduunka ayaan haystaa uu kuleeyahay ninkii Jose Mourinho ahaa. Ninkaana ujeedaan Vinicius Junior waa ninkan waa raaxaystay adduunku, waa u kufi maane, waa u jajabi weli. Vinicius Junior xerada gymka uu joogaa oo qeybta gymka oo jimicsiga kooxda Real Madrid uu joogaa. Geeskaas waxaa ag fadhisa saaxiibtiisa ag fadhiso. Allah biniya bini adduunkan waan ku raaxaysatay. Alaabtii wax waano xurme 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 caashaqa xurme jaceyl aa loola jiloyaa. Ninkan walaalkay meeshaa loo fadhiyaa, gym uu saaran yahay. Hadduu daalaba iyada loo fiirinayaa, macnaha saas. Oh, okay, leelaha waa socaale armenia adduunyada u kokoftay ninkan Vinicius Junior ah. Ninkan aa ujeediin waa madaxweyne dhan ee koox wato waaye, madaxweyne koox wato waaye. Wuxuu qolka labiska kooxdiisa soo galay isagoo boorsooyin lacag wato, kadibna wejiga ugu dhuftay. Arrintan ayaa imaaday kooxdiisa kadib markii ay u dabaaldegtay inay ciyaari rabto isreereebka koobka Conference League. Ma ahaya Conference League usoo baxday oo waa ciyaari rabtaa ma aha, wuxuu ciyaari rabtaa kooxdiisa isreebreebka koobka Conference League. Conference League waa koobka saddexaad ee qaaradda Yurub ugu weyn. Isreebreeb lela soo bax walaalkeyga, Conference League isreebreebkiisa la dhiiloyaa. Inta qolka labiska lasoo galay, kooxda dabaaldegeyso oo sameecad u daaran dabaaldegeyso, inta meesha lasoo galay, boorso lacag meesha inta lala soo galay, lacagta ciyaartooy lagu turtuurin, hoo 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 hoo. Yaa anagana lacagtii dhanaan ku diimoonaaba. Weligay $1000 gacantiima ku qabanin, $1000 ka badana ciyaaryaankii lagu farjiyey meeshaan. Abaay abaay, adduun lamaa joognaa, dadkaas adduun lama isla joognaa. Nimiyo dhegeysta, Atletico Madrid maxaa loo yeesaa? Atletico Madrid afar ciyaartooy oo World Cup winner u joogta be. War tababaraha xulka qaranka Spain joogay garoonka, koobkii adduunkaa lasoo qaadaya garoonka dhexdiis la keenay. Afar ciyaartooy oo World Cup winner u joogta be Atletico Madrid. An waxaa umaleynaya Baena midkay dhahaan iyo Llorente, labadood bisa umaleynaya. Afar ciyaartooy oo World Cup. Musial baasho waa iskaga daba imaaday reer Barca. Afar ciyaartooy ay kuleeyihin Atletico Madrid. Cajiib. Sawirkan markaa aragtid waxaa arkaysaa niyahu isku duubnaanta inay wax weyn tahay. Ninkan waa Hansi Flick waaye. Raphinha, Lamine Yamal. Dabcan Raphinha saana u jeedaa, wuu fikiroyaa oo meel kaloo ka fikiroyaabo. Seasonka ha ka fikiro, kooxda Barcelona ha ka fikiro, ciyaartooyda cusub hadda keensan ha ka fikiro, waxyaabo kale ha ka fikiro. Still ninkan waa fikiroyaa, halka Lamine Yamalna uu aada u dhageysanayo Hadalka Hansi Flick afkiisa kasoo baxayo. Dabcan saddexdan waa saddexda shaqsi ugu muhiimsan kooxda Barcelona waqtigan. Shaqsi kale ka muhiimsan ma jiro. Tusaale ahaan, markaa eegto Raphinha oo kale, yacni cadaadiska, qaylada, dhiirigelinta, pressureka, assistinadoo sameeyo, goolashow dhaliyo, kooxaha waaweynoo buuso, iyo Lamine Yamal oo aad taqaanay prime-kiisa iyo performancegiisa, individualkiisa, dhaqaaqiisa, kubad ciyaaristiisa aad taqaan marka la joogo gudaha garoonka, iyo Hansi Flick oo ahba ninka tacticadiisa ay ku guuleysatay kooxda kubadda cagta Barcelona. Saddexdood marka isku geysada waa saddexda ugu muhiimsan marka kooxda kubadda cagta Barcelona. Saddexdan oo isla fadhiyaan waxaa sawirkan soo jiitay indhaha caalamka oo dhan, kadib Lamine Yamal markii uu eegayo Hansi Flick qaabka uu hadlayo iyo qaabka uu dhegeysanayo. Ciyaaryahanka iyo ardayga waa isku mid waaye. Ardayga haddii uu si fiican u dhegeysto macalinkiisa markuu muraajacada ama markuu cashirka bixinayo, cashirkaas maskaxdiisa iyo movementigiisa oo dhanba oo siiyo macalinkaas, attentionkiisa oo dhan u dhiibo, cashirka qaabka u sharaxayo iyo qaabka yacni u falanqeynayo, ardaygaas hadhow wuxuu noqon doonaa ardayga ugu fiicnay classka. Sidaa awgeed ninka Lamine Yamal ah u fiirso sidoo u dhageysanayo Hansi Flick hadalkiisa. Xitaa Hansi Flick ma eegaa Lamine Yamal, laakiin Yamal sida uu eegaa u dhageysanaya degnaanta markaa aragt, waxaa kuusoo baxayso in markaa guusha ay ka imaado in lays dhageysto, in hadalka layska qaato, in qofka wax kuu sheegayan si fiican loo dhageysto, serious ah. Dadka qaar waxaa arkaysaa adoo hadal u wada ama adoo u sheekeynayo, telefonaa laiska isticmaalaa, telefonaa la haystaa, TikTok waa lagu jiraa, adiga waa haduusaa, TikTok waa lagu jiraa ama Facebook waa lagu jiraa ama WhatsApp qof fariin loogu qoraa. Yacni qofkan fariinta markuu qoraayo jaa waxaa sheegoys ma maqloy ninkan. Hadda qof iga dhici kara maa jiro. Yacni qofaa ila fadhiya, ila sheekeysanayo, aniga qof kalaan fariin u qorooyaa. Qofka fariinta aan u qorooyo waa hadal caadi ah adoo hadlayo oo kale waa fariinta qofka u qoraysid. Qofkan agtaada fadhiyo kula hadlooyana hadal caadiya waay. Qofkan hadalkiisa miyaa maskaxdaada siisaa uu kuu sheekeynayo, mise qoraalkaa qoraysa maskaxdaada siisaa? Dabcan waa fahmi kartaa. Qofka markaa qoraalka qoraysa oo kale, waxaasoo kale yasma waaye. Tusaale ahaan, qofaa kuu sheekeynoybe, si aad teleefon intaa usoo qaadatid, yacni aa ugu kor isticmaashaa. Weliga iyo Allaha waxaasoo kale iska ilaali. Haddii aad aragtid qof aad la hadlaysid ama waxyaabo muhiim aad kala hadlaysid oo agtaada fadhiyo, kadibna mobile intuu lasoo baxo ama TikTok iska aado ama iska aado WhatsApp ama Snapchat iska aado, haddaa aragtid, agtiisa ka kac oo ka danayso, gooy, ka tag. Hay, waa ku salaamaa dheh, ka tag. Sababtoo ah qofkaas diyaar uma inuu hadalkaaga dhegeysto, diyaar uma inuu ku ixtiraamo, diyaar uma aha in waxaa sheegaysa uu qaato. That means waxay ka dhigan tahay TikTok iska daawanaabo, adina hadalaa u wadaa, waqtigaa kusoo lumisa, hadalaa u wadaa. Weligaay Allah dad noocaas oo kale hadaa aragtid, war haddaa oo talo ku darsaleed, xataa talaha ku darsanin, gooy dheh, ka tag. Marka hadalkaas wuxuu ku imaaday Lamine sida uu dhageysanayo macalinkiisa. Guusha meeshaasay ka imaadaa. Marka qofka markuu ku dhageysto waxaa sheegaysa oo dhuuxo hadalkaaga micnihiisa oo fahmo, kadib waxaa bilaabanaysa in uu tallaabooyin qaado.